Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdulla Axmed Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland North America. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay caawa inuu missionkii aan lahayn uu si qurux badan noogu dhacday, xalfaddii Puntland ee ahayd aan arrinta aan sameynaynay ee fundraisingka. Maasha Allah, adiga lacag $2 milyan aan arrintaas ee noo ahayd. Adiga hadduu Ilaahay waxaa waaye barnaamijka sidii la rabay qurux badan, beautiful ah ayay noogu dhacday. Marka waxaan leeyahay dadka ka soo qayb gala jaaliyadihii Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan ana Cabdiweli Axmed Warsame iyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Puntland Maxamed Keenaan iyo dhammaanba jaaliyadda uu hogaamiyo iyo jaaliyaddeeda reer Jubbalandba iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galayba. Arrintaa arrin farxad leh bay noo ahayd, guul bayna noogu dhammaatay. Waxaa jira Ilaahay ha ku guulaysiiyo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa si guul ah inay dagaalka noogu dhammaado oo nabadgelyo noogu dhammaato. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullahi Deni waxaa leeyahay: madaxweyne, gacantaada kor Allah ka dhigo, guul baan kuu rajaynayaa. Adiga iyo shacabka qurbi joogtaadana waa ku raacsan yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad mar reer Puntland dadka aan ka dhashow, guulaysta, waddankiinana xoraysta. Cidnii maqan iyo ceelnii maqan midna ma jirtee. Madaxweynihiina adeeca, dalkiina difaacda, ciidankiinana taageera. Guul iyo gobonnimo ciidanka Puntland. Waxaan leenahay annagoo reer Jubbaland ah, annagoo maaragtay deegaan ahaan iyo dhul ahaanba ah, annagoo ka soo jeedna isra ahaan reer Puntland ka mid ah, waxaan leenahay guulaysta, abshir baan nii rajaynaya. Madaxweyne, waxaan leeyahay ummaddaada u horseedee guusha horwad, guulaystaan ku leeyahay. Salamu calaykum.